Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ururada madaxa bannaan ee warbaahinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga arrinsadeen dhibaatooyinka ay had iyo jeer la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa tacadiyada ay la kulmayaan wariyaasha Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha ururka difaacayaasha suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin, isagoo sheegay in maalmihii u dambeeyay ay soo tarayeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Macalin oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in mar walba ay ka warqabto badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Xaaladda warbaahinta Soomaaliya ee ciriiriga gashay wax laga beddelo. Ilaa iyo wakhtigan aan idin hadlayno, 15-ka maalmood waan aamusnayn, waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado, laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdiwahaab Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo xilligan ku xiran xabsi ku yaala magaalada tan Muqdisho.
Waxaa marka aan diraynaa cadaadisyada waxa aan dirnay oo dukumentiga ku qoran oo madaxweynaha xafiiskiisa yaalla. Waxaa ka mid ah faafreebka, waxaa ka mid ah hanjabaadda, waxaa ka mid ah jirdilka wariyaasha loo geysto, waxaa ka mid ah xarigga loo geysto, waxaa ka mid ah dilka loo geysto in baaritaan lagu sameeyo. Sida hadda la sheegay, wariyihii ugu dambeeyey ee ninka uu midida la dhacay ilaa hadda maxkamad lama geynin. Waxay ka mid tahay waxa wariyaasha inaan ciddan kale aysan jirin.
Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaa la soconaysaa," huu yidhi, "qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan, isla markaana ay qoortii ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay." Intaasuu ii sheegay. Marka aabba la soco, yidhi, laakiin Ilaahaa jooguu yidhi aabbe, waa codkiisa waay, laakiin aabbe Ilaahay wax ka weyn ma lahu yidhi, laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen. Marka waxa waaye runtii waxyaabaha runtii wariyayaasha lagu hayo qaas ahaan wax badan waaye, waa dunuub badanaa la gelaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Muqdisho.